Sheekh Khadar Badeedo imika halkan inagaga tegay walaa khayr si wuxuu odhan jiray xadiis shawaarica marka la gelayo mawaadiic fara badan oo kala nooc nooca ku gala, hal mawduuc ha qaadanin, waayo qof kastaaba in yar buu soo istaagaya kusii dhaafay, midiba markaa in yar ha sii qaato, midiba in yar ha kusii rito jeebka. Ujeedku markaa waa maxay? Wacyiga guud ee bulshada in kor loo qaado. Waxaa ka mid ah dee in laga faa'iidaysto social media. Social mediaha dad baa wax ku qora, soo ma? Horta saa maaha dee? Maxaa ku qortaan idinku? Aayaddii xadiiska barataan ma ku qortaan? Maxaa ula baqaysaa? Idinkaaba hayaa almanbac asaafi, manbacii saxda ahaa iyo waxyigii. Maalin wal oo aad darsi dhiganaysa miyaanad faa'iido yaroo cajiib ahoo naftaadu cajabisay miyaanay ku soo marin? Sheikhu isagoo cashar iska wada miyaan in yaroo qalbigaaga taabataa ku soo marin? Maxaad u qori laada? Soomaali ku qoro deedna dir. Imse qof af Soomaali wax ku qora? Gacanta taaga hadda. Waay, kow. Waay, imse qof baa carabi wax ku qora? Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ummaddaa la hadlaysaa waa Soomaaliya, ogaada. Odayga yare kula jaarkaa iyo isnaanta yare kula jaarkaa iyo mid yaroo ilmaadeertiin iyo intan oo aan carabiga aqoon baad la hadlaysa. Waxaad u baahan tahay mas'aladii aad dhigatay eed ka faa'iiday dadkana usii gudbiyo qor. Tababar baa jira, mar baynu haddaynu jaanis u hello wadaagi doonaa, social media and social work la yidhaahdo. Sidee baa loogaga faa'iidaystaa adeega bulshada social media? Social media markaa inaad u isticmaasho manasa khayriya, mubaadaraat iyo wanaag aad ku samayso. Waxaa jira qolo la yidhaahdo tuyuur lkhayr mise tuyuur ljanna ahayn, Maxamedo, qoladii reer Boorama, tuyuur lkhayr baan filayaa. Imika dhowr iyo toban sana ay shaqeeyaan. Waa koox dhalinyaro ah, way is urursadeen, fikrad bay la yimaadeen. Waxay sameeyaan xaafad walba way maraan, qoyskii dan yaray helaanba labada qoys ee dhinacyada ka xiga ee waxaystun bay ku ballamiyaan bes. Waxba iyaguma keenaan, waxna ma soo ururiyaan. Qoys walba waxay yidhahdaan war labadiinaa qoys ninkaa qoyskaa ka mas-uula. Dabeedna qoys waliba markuu bishii raashinka soo raranayo inbuu haaf kusoo daraa, qolada kalena haaf bay kusoo dartaa, saddexdii reerba way isku filaadaan. Ama saddex qoys baa qoys walba la dhex dhigaa. Dabeetana qolo waliba waa fikradda uu markaa Sakariya soo jeediyo, waa la samayn karaa. Nin walba markaad magaaladaadii ku noqoto ama xaafadaadii ku noqoto inaad markis ka dhigato masaajidka. Masaajidku waa goobta adeega bulshada. Waa fikrad wanaagsan ayaa ninkan yarkaa horreysiya. Allahu akbar, waa mubaadara cajiiba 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 cajiiba. Masaajid kasta oo aynu ku tukanno odayaal baa ku tukada, soo maha? Yah, odayaashaasi waxa ugu weynaad u qaban kartaa inaad faatixada u saxdo. Caalim ka mid a culimadii muslimiinta, mu'alafaad fara badanna leh, taqriiban wuxuu noolaa 60meeyo sano, intaa wuxuu ku jiray nashrulcilmi. Markuu geeriyooday baa waxaa arkay mid ka mid ah dadkii markaa wanaagsanaaye la jaarkaabaa riyo ku arkay. Wuxuu ku yidhi maada facala allahu bik, war rabbi muxuu ku yeelay? Markaasuu yidhi adkhalanii aljannata, rabbi jannuu i geeyey. Oo muxuu kugu geeyey? Markaasuu yidhi islaanaan faatixada u saxay, wixii oo cilmi ahaa iyo wixii oo kutub ahaa iyo wixii oo dhanba layma qaban, islaanaan faatixada u saxay baa rabbi jannada igu geliyey.